Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa Falastiiniyiin weerar ku qaaday warshadda hubka ee Israa'iil lana wareegay iyagoo ka taagay calanka Falastiin. Xog muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Maxaa ugu muhiimsan xabad joojinta ay wada gaadheen Israa'iil iyo Xamaas iyo xilliga ay ku eg tahay iyo macluumaad kale oo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inkasta oo iska caabinta Xamaas iyo Israa'iil ay wada gaadheen xabad joojin lagu joojinayey dagaalka culus ee u dhexeeyey 11-ka maalmood labada dhinac, haddana banaanbaxyo ayaa ka soconaya qaybo badan oo dunida oo laga soo horjeedo Israa'iil. Taageerayaasha Falastiin ayaa maalintii saddexaad waxay banaanbax ballaadhan ka dhigayaan qaybo badan oo dunida ah, waxaana banaanbaxyadii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dalka Britain. Banaanbaxayaasha ayaa joojiyey shaqadii warshadda ay leedahay Israa'iil, taa oo ku taalla magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska, islamarkaana samaysa hubka iyo qalabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Banaanbaxyadani ayaa gudaha u galay warshadda, halka qaarna ay weli saaran yihiin dusha sare ee dhismaha iyaga oo wata calanka Falastiin, waxaana guud ahaan albaabada laysugu dhuftay xarunta warshadda. Warbaahinta ayaa sheegtay in qaybo badan oo ka mid ah warshaddaasi ay burburiyeen banaanbaxayaasha taageersan Falastiin. Mid ka mid ah dadka ka qaybgalay banaanbaxayaasha lagu burburiyey warshadda hubka soo saarta iyo daroniska ee Israa'iil ee Britain ayaa sheegay: "Dhaqdhaqaaq iyagu ma istaagayo marka Israa'iil ay joojiso bumbooyinka ay ku tuurayso Gaza, waxayna joogsanaysaa marka qabsashada Israa'iil ay joogsato. Xabad joojinta haddii la fuliyo haba yaraatee, macnaheedu waxa weeye keliya in lagu soo celiyo xaaladdii hore." Afar ka mid ah dadka banaanbaxyada dhigayay ayaa fuulay saqafka hore ee warshadda, waxayna ku buufiyeen midabka calanka Falastiiniyiinta. Booliiska Britain ayaa xidhay ugu yaraantii laba ka mid ah banaanbaxayaasha. Yeelkeeda, waxaan halkan idiinku soo gudbin doonaa macluumaadka xaqiiqada ah ee aad uga baahan tahay waxa uu salka ku haya xabad joojinta labada dhinac ay gaadheen iyo arrimaha guusha u ah Falastiin ee ay aqbashay Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in dagaalka oo mar kale dib u qarxo marka loo eego iskudhacyadii hore ee Israa'iil iyo Xamaas oo lagu hakiyey xabad joojin balse dib u qarxay. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay xabadda joojiyaan markii saacaddu ay ku beegnayd 2dii saqda dhexe, xilli ay ku dhoweyd wakhtiga loo qabtay xabad joojinta. Waxaa la soo tabiyey inay socdeen duqiimaha dhinaca cirka ee Israa'iil ay ku haysay Gaza iyo gantaalaha iska caabinta ee ay ku garaacayeen Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xabad joojintani aysan qarin karin burburkii ka dhashay dagaalka. Xog aad u kooban ayaa lagu shaaciyey wadahadallada xabad joojinta ee lagu saxiixay, mana ahayn kuwa ka soo muuqday warbaahinta. Dalalka gobolka sida Masar iyo Qatar ayaa ku lug lahayd heshiiskan, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in Israa'iil ay aqbashay xabad joojin shuruud la'aana. Hogaamiyaha ka tirsan Xamaas ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in Israa'iil ogolaatay in faraha ay ka qaadaan Masjidka Aqsa oo ku yaala magaalada Qudus oo ka mid ah magaalada barakaysan ee Islaamka iyo weliba xaafadda Sheekh Jara, halkaa oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyada. Labadan arrimood waxay ahaayeen kuwa sababay dagaalka ugu xun ee dhex maray labada dhinac, waxaana ay u arkaan Falastiin inay tahay guul weyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in duqaynta xagga cirka ah ee Israa'iil ay u soo hooyeen guulo weyn, waxaana uu sheegay inay ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxaa lagu warramayaa in Israa'iil ay ogolaatay in ay dib u furto hal meel oo laga gelayo marinka Gaza si loo fududeeyo adeega gargaarka bini'aadanimada. Gudaha Israa'iil ayaa la qaaday inta badan xayiraaddii lagu soo rogay amniga, waxaana ka mid ah duulimaadyada oo dib u bilowday. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah xabad joojintani wakhtiga ay ku eg tahay. Xabad joojinta hirgashay maaha mid wakhtiyaysan, hogaamiyaasha caalamkuna waxay rajo ka muujiyeen in ay noqoto mid sii socota. Masar ayaa sheegtay inay diri doonto laba wafdi, kuwaas oo mid ka mid ah loo dirayo Talaafiif halka kuwa kalena loo dirayo Gaza. Sida wararku sheegayaan, waxay raadinayaan sidii xabad joojintaasi ay noqon lahayd mid waarta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu adeegsaday hadalladiisii ugu adkaa ee ka dhana Israa'iil si loo joojiyo dagaalka, kadib markii Israa'iil ay diiday dhowr baaq oo ka soo baxay Maraykanka. Sidoo kalena bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu yidhi: "Waxaan ammaan u jeedinaynaa Masar, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaatay dadaaladani lagu fududaynayay arrinta." Shiinaha ayaa sheegay inuu rajaynayo in dhinacyadu ay dhaqangeliyaan xabad joojinta. Hase ahaatee, xabad joojintani waxba kama beddelayso arrimihii taagnaa Ee ay isku khilaafsanayeen Israa'iil iyo Falastiin. Waxaana jira isku dayo badan oo lagu doonayay in xal loogu helo arrimahani sannadihii lasoo dhaafay oo aan lagu guulaysan. Waxaana qodobada laysku hayo ka mid ah mustaqbalka magaalada Qudus, deegaanada la dejiyey Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo xaaladda qaxoontiga, iyo in la abuuro dowlad Falastiina iyo in ay dib ugu laabtaan dhulkooda. Xabad joojintani ayaa lagu qiimeynayaa xabad joojinadii horey u dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Dagaalkii dhacay sanadkii 2014-kii, markii ciidamada Israa'iil ay galeen Gaza, waxaa jiray hadalhayn ku saabsan inay jiraan iskudayo xabad joojina ka hor inta aan lasoo afjarin. Sanadkii 2008-dii, xabad joojin ay dhexdhexaadisay Masar ayaa burburtay bishii Nofembar. Israa'iil ayaa bishii xigtay waxay bilowday dagaal baaxad leh oo ka dhana dhulka oo ay ku qaaday Gaza, iyadoo Israa'iil ay muujinayso walwalka ay ka qabto in xabad joojintani ay sii socoto. Wasiirka difaaca Israa'iil Ben Gantz waxa uu uga digay in ay xaaladda ay hogaamin doonto xaqiiqada ka jirta halkaa, wuxuuna intaa ku daray in Israa'iil ay markasta difaaca ku jirto, ayna u taagan tahay inay iska difaacdo weerar kaga yimaada Xamaas. Imaad Abucabad oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Israa'iil ayaa xaqiijiyey waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Antaliya in Israa'iil ay qarinayso khasaaraheeda, isaga oo sababta uga dhigay Israa'iil maysan shaacin khasaarihii ka dhashay gantaalaha Scud ee Ciraaq intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee gacanka 1991-dii ilaa iyo 3 sano kadib, waxayna ahayd marar badan waxa lagu dhawaaqay xilliga. Horaantii bishii Janawari, Israa'iil waxay shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in 14 ka mid a muwaadiniinteeda lagu dilay ku dhowaad 3 sano ka hor weerarka gantaalaha Scud ee Ciraaq oo lagu qaaday intii lagu guda jiray xukunkii Sadaam Xuseen Talaafiif, oo loogu magacdaray dagaalkii labaad ee gacanka.